Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ku kulmay magaalada Baydhabo ayaa ka dooday mooshin ay soo bandhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo ay ku dalbanayeen in muddo kordhin loo sameeyo muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mooshinka oo ku saabsanaa muddo xileedka waxaa ka dooday qaar ka mid ah xildhibaanada, kadibna waxaa la gudagalay ansixintii, waxayna mudanayaasha qaab fartaag ah ugu codeeyeen mooshinka.
Dhumiskaas iyo dhaqaalaha culayska ku ah miisaaniyadda dowladda in looga bixi karo ayadoo la mideeyo oo la iswaafajiyo labada xilli doorasho. Saas daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in qodobka 50aad ee dastuurka lagu sameeyo wax ka beddel oo lagu kordhiyo faqrad saddexaad oo u qoran sidaan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxaa muddadiisa xilhayntiis ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada oo ku beegan 2024.
Muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa dhacday markii doorashadii ugu horreysay ka dhaceysay afartii hore laga soo gudbay, waxaa diyaariyey odayaasha, madaxweynahana waxaa doortay ergo ay soo xuleen oday dhaqameedyada. Marka waa laga soo gudbay, hadda waxaan rabnaa si dastuuriya inaan ugu meel marno.
Fiiriyaan shacabkaanan hiilinin arrintu arrin oo eed muhiim ebu haddii geega arrintu fulinan oo midaynan waqtiga baarlamaanka iyo waqtiga madaxweynaha ka egta ini una midaynan taas shacabka guulaneta majarle 4 sano oo saafi oo waylan shaqeeye shacabkan shaqeeye. Marka way sii codsadeen mar koowaad iyo mar labaadba way sii codsadeen in arrintu dhinaca dayna ansaxayna isku waafaqna way waa fartashadii iyo foolmadhigaasa gacmahooda jira lagu gooye.
Doorasho hor leh waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaa xildhibaanada, sida gaar uga codsanaa saaxiibadeedii dhammaan, waxaan ka codsanaa inay ansixiyaan. Sidaa wada ogtii, nidaamka federaaliga ee dalkeena Soomaaliya ka hana qaaday, muhiimadiisa koowaad ayaa waxay ahayd in nidaamka dowliga la gaarsiiyo dhammaan heer tuulo ilaa iyo heer degmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa ku dhawaaqay natiijadii gacantaagga ahayd ay sameeyeen xildhibaanada dowlad goboleedka.
Doodii mooshinka la soo jeediyey oo ahayd iswaafajinta xilliyada doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wax ka bedelidda qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed. Sida loo sheegay, qodobka isbedeli doono waxa waaye wuxuu raacayaa qodobka 50aad ee dastuurka lagu sameeyey, sidaas ayuu u qoran yahay. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilxeynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilxeynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta. Ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaariyo. Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday 0 xildhibaan, waxaa ka aamusay 0 xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantiin.
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha ayaa ka dhigaysa mid muddo xileedkiisa waafaqaya kan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku eg sanadka 2024-ta, iyadoona 19-kii December 2018 loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo dowlad goboleedka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jannaay.